Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcalnaa haadina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV. Halka barnaamijku idinka imanaya waa 121 Humber Boulevard. Waxaa dab ka qarxay about 4 p.m. ay ahayd maanta oo ah maalin Axada. Daba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaad arkaysaan waa Humber, 121 Humber. Ilaa imikadaa ma jirto wax dhaawaca oo soo gaadhay. Waxa uu dab ka qarxay 15-ka floor xaafadda 121 Humber. Oo idinka arkaya, waa la demiyey. Waxaa sii socda fire departmentkii. Waxaad arki doontaan xitaa booliskii oo halkan taagan baabuurtiisii. Waxa weeyaan runtii area ay ku badan yihiin xaafadda ay Soomaalidu degan tahay oo guryaha dowladda ah. Waa 121 Humber Boulevard. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa 102.7 FM, CKMS Radio Borame, Somali Canadian TV. Anigoo Tifaqatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.